Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ku wareejiyey gaadhi booyada iyo agab kale oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka dabdamiska gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasibadda wareejinta agabkan oo ka dhacday barxadda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, ku-xigeenkiisa, xoghayaha fulinta degmada, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Maanta waxaanu nimid inaynu kulanno madaxda gobolka, khaas ahaan ciidanka dabdamiska iyo madaxda gobolkaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay warbixinta iga siiyeen ciidamadu inay si fiican u shaqeeyaan, inay shaqadooda ka adag yihiin. Ciidanka naftooduna mahadnaq bay u jeediyeen, maxaa la dhahdaa, madaxdooda sida fiican gacanta ugu hayaan. Labadaba waxaan ugu mahadinaya, ugu hambalyeynaya habka fiican ee wada shaqaynta ka dhexaysa. Maanta halkan waxaan ku wareejin doonaa laba dramo fooma oo kuwa lagula dagaalamo haddii petrol station uu gubto iyo waxyaabahaas, iyo shan hoos iyo kabihii ciidanka iyo gaarigan maanta naga dambeeya. Gaadhi maaha lasoo isticmaalo, gaadhi cusub. Meeyarkaan ku wareejin doona muftaax iminka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, oo taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ugaga mahad celiyey agabkan uu soo gaadhsiiyey ciidanka dabdamiska gobolka Sanaag.
Haddii aan tashanay maamulka gobolka iyo degmada oo aanu unugnay oo aanu, maxaanku idhaahdaa, bilownayna, taliyaha ciidanka dabdamiska ee qaranku wuu si fiican buu nooga aqbalay. Markiiba ciidankii inuu qaataa buu aqbalay, ciidankii inuu training geeyaa buu aqbalay, inuu noo soo celiyaa buu aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa taliya, aad baan kugu mahadinaynaa. Mar labaadkana alaabtan aad maanta noo keentay ee gaadiid kale ee alaabtii kale loo baahnaa, kabii ciidanka ku jiraan, ee alaabta dabdamiska ka mid yahay, waa kaa guddoonnay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Halkaas inaynu wada shaqayntu ka sii socoto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Ciidankan meesha joogaana waa ciidan 24-ka saacadood heegana taliye, siaan kugu soo gaadhsiinay ee aanu kuu sheegnay, ciidan wanaagsan. Maanu arag qaar qayiilaya annagu iyo qaar suuqa ku jira. Gaadiidkanina lama dhaqaajo iyadoo accident dhaco mooyaane, dab unbuu ku baxaa, wax kale kuma baxo. Markaa sidaas darteed aad baan iyagana u ammaanaynaa runtii. Wixii loo qaban karana annaga iyo idinkuba waa inaynu diyaargarowno.
Sidaa uu maayirku ka soo sheekaynayey madaxda kale, waa ciidan shaqadiisa ka adag oo hawshii lagu talagalay si hagar la'aana u qabta. Adigana waxaanu kaaga mahad celinaynaa, taliye, gaadiidkan iyo qalabkan aadna soo gaadhsiisay ee ka qayb qaadanaya baahiyaadka jira ee dabka iyo aafada ah. Ciidanka dandamiska Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka lafdhabarta u ah aafooyinka uu ka mid yahay dabka. Waxaanu mar labaad iyo maanta saddexaadba, taliya, kugu mahad celinaynaa gaadiidkan ay booyaddu ka mid tahay iyo alaabtan iyo qalabkan ciidanku leeyahay ee aad gobolka soo gaadhsiisay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.